Kaloo loo baahan yahay in la ogaado kooxaha aan dhisi doono ma naqan doonaan keliya kuwa aan annaga garoonka ku aragno. Waxay naqon doonaan macalimiin aan daacad ah oon aaminsannahay oon wax u dhiibanay inay dad soo xuli doonaan. Ayagana waa kala hadlaynaa inaysan jeclaysi jirin, laakiin ma ahan qorsho u degsan in qof hebel waayo lagu wado. Ujeedkaan leenahay waxay tahay, waxaan huwanahay magaca Soomaaliyeed, waxaan mas-uul ka nahay 20-ka milyan oo Soomaali ah, inaan dhallinyarada hamiga leh u xaq soorno. Ninkii wax yaqaano inuu wax noqdo, kii kalena uu soo dadaalo. Waxaan jeclaalahay maanta inaan fursaddan uga faa'iidaysto, ayna gaarto madaxda ugu sareysa waddanka. Sida la sheego, waddanka wuxuu u badan yahay dhalinyaro. Dadka u baahan in la jiheeyo oo waktigooda la helo wax ay maaragtay ka duwan waxyaalaha maanta jira ay qabtaan inay jiraan. Waxaan u malaynaa dowladda hadda jirta shilinkii ay ku dhiibto inay garoon basket dhisto inay heli doonto mustaqbalka dhow 100 cunug oo badbaada, because caafimaadka qofku wuxuu ku xiran yahay inuu qofka nuuxnuuxsado. In la helo siyaasad jihaysan oo ku saabsan isboortiga. Annaga waagaan cayaari jirna waa lahaa jirtay, haddana waa rajaynaynaa in la helo. Soomaalida ku nool Soomaaliya waxaan leeyahay, kubadda kolayga waa kubaddiini, idinkaa leh. Aniga iyo tiimkayga maamulaan ka nahay. Horumarkeeda waana wada anfacayaa, wanaageeda waana wada anfacayaa. Garoomada aan soo buuxino, aan ogaano in la kala badi karo. Maanta haddii lagaa badiyo, berri issoo adkay ee garoonku soo noqo. Markii aan imaanaya 2019-kii, booskii ay joogtay maanta ma joogto. Kubadda koleyga horey u socotaa. Dhalinyaro yaryaroo hadda baxay oo dibadda tegay oo ciyaara waa jiraan. Dhalinyaro baaxad leh oo wadanka dibadiisa degan oo cayaarta waa jirtaa, college dheelo. Fursad waa jirtaa lagu horumarin karo, caqabadana waa jiraan. Fursadda haddaan ku hormaro, weli waa joogaan dadkii shalay barisamaadkii, qayb ka mid ah waa joogtaa.
Khibradihii iyo
aqoonti leh waa jiraan, macalimiin oo Soomaali ah. Waxaan xasuustaa sanad la dhiilaya cayaaraha oo zoonka, saddex wadan oo ka mid ah inay saddex qof oo Soomaali ah kala wadatay. Soomaaliya macalinka wada inuu Soomaali ahaa, Kenya macalinka wada oo Soomaali ahaa, Uganda macalimiinta wada inay Soomaali ahaayeen. Marka qaarkood Allah u naxariisto, qaar
waa khibradii waayo aragnimada laka dhaxlo lakaga Dayday ahayd.
Nalaga dhaxlo. Dadka dib usoo noolayaan ku jirnaa kubadda koleyga ee Kenya, ciyaartoy Soomaaliya ka dhiisho, macalimiin Soomaaliya tago oo wax soo baro. Marka intaas fursadaba waa leenahay. Haddii la helo in dadki barisamaadka kubadda dheeli jiray iyo dadka hadda dheelay iyo kuwa hamiga kale isboortiga Soomaaliya, khaasatan kubadda koleyga, hadday iskaashadaan, basketka Soomaaliya wuxuu dib ugu noqon doonaa heerka uu taagnaa jiray iyo ka fiican. Horta haddii aan ka bilaabo wadanka gudihiisa, macalimiinta joogta wadanka gudihiisa waa dad la yaqaano oo cayiman oo is yaqaano. Kuwaas waxay u baahan yihiin kaliya in macalimiin dibadda looga keeno oo la kordhiyo. Insha Allahu tacaala waan sameyn doonaa tababar heerka koowaad ah. Heerka labaad mau malaynaya inaan meeshaan wada keeni karno, laakiin hal iyo labo iyo saddex waxay awoodda noo saamaxdo waa baxayaan, waana waa soo qaadanayaan shahaadooyinka ilaa darajada ugu sareyso oo macalin gaari karo yaan rabnaa inaan gaarsiino. Dhanka garsoorka, garsoorka wax badan uu u baahan yahay, keligiisna uma baahno. Macalimiinta iyo garsoorka waxay u baahan yihiin in saruqaadid deg deg ah loo sameeyo, because macalinka ayaa ah kan keeni karo cayaartooy wanaagsan. Laakiin haddii macalinku uusan diyaarsanayn, cayaartooy ma diyaarin karo. Haddii garsooraha uusan diyaarsanayn, ma xukumi kara cayaarta. Marka horta labadaas waa dhisaynaa. Markaas kadibna waxaan helaynaa cayaartooy oo wanaagsan.
Waaya gudoomiye, haatan heerka koowaad marka loo eego, ma jiraan xulal diyaarsan oo haatan ay kubad koleygu ay ku tiirsan tahay, mase jiraan kuwo heer caalami ah oo ayaga loo diyaarinayo inay tartamo caalami ah Soomaaliya ku matalaan sida horeyba loogu matali jiray? Maxaa si isdhihi kartaan waa laga bedeli karaa marka loo eego in aan wax badan oo siyaado ah markii dibadaha la tago aan laga soo kordhinayn?
Horta waa mahadsan tahay weriye. Laba aan u kala dhigno. Waxaa jira dhalinyaro oo aada u heer sarreysa oo ku nool Maraykanka, Canada, Yurub, oo leh standard oo maaragtay caalami ah.
Caalami ah, waay.
Taas mid waaye. Haddana waxaa loo baahan yahay dhalinyarada habeen iyo maalin halkan ku fikiraysa inay qaranka matasho inay ayagana fursad helaan. Marka koley qorshe noo yaallo waaye inaan sidii aan isugu dhex dari lahayn, sidii maaragtay laysku qaadan lahaa, in xulalka la badiyo oo aan helno cayaartooy buuxin kara boos kasta. Tan ugu sii muhiimsan waxay tahay, waxaa jira saaxiibaday oo tiro badan oon isla soo cayaari jirnay, iga horreeyey, iga dambeeyey, oo qurbaa jooga. Kuwaasna waxaan ka codsanayaa inaysan kubadda koleyga aysan naqanin mid leh muxaafad iyo mucaarad iyo hebelaa kursiga fadhiyo, in ay igu taageeraan iganana qayb qaataan dib u dhiska ama hore dib u dhis ma dhahaye ee hore umarinta kubadda koleyga. Anigana waxaan naqanayaa qof dhagaysta, maqla, dadka isku keena. Waxaa la dhahay horta kow inaan isku tashano aaday muhiim u tahay, because awoodda ku jirta Soomaalida dhanka kubadda koleyga haddii ay 80 percentage, 80% hadday midaysan tahay, wax kasta oo dibad looga baahnayo waa laga maarmi karaa. Laakiin waxaan soo celin doonaa xiriirka caalamiga ahaa, ha ahaato zonka oo zone 5 la yiraahdo, ha ahaato kan Africa, kan FIBA. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa Kenya. Sidaan ogahay, waxaan isdhaafsiisan jirnay garsoorayaalka. Dad aan naqaano garsoorayaalka xagga joogaa jiro. Haddii la yiraahdo, waxaan samayn doonaa isdhaafsi.
Maxaa isdhihi kartaan guuldarooyinka ee heerarka caalami lagala soo kulmo wax waa looga bedeli karaa?
Waxaa wax loogu bedeli karaa, sidaa daata kuu sheegay, waxyaalaha ugu badan oy koox annaga ma nihin dad oo professional cayaara. Marka dibadda aan joogno inta ma gaarsiisno heerkii la rabay.
Xirfadeedu sareyso.
Xirfad sareysa ma taalo. Haddii la isku daro gaabaa jiro ama farqiyaa jiro. Iyadoo dadka laysku keeno markaas meesha meelaha kale adduunka ay maaragtay ayagoo wadamo ayagoo dibadda ka dhila ay bil ka hor isku imaadaan. Inta badan waxyaalaha annaga nawiiqa waxaa ka mid ah inaysan isla tababaran.
Waay, oo aysan xogo badan kala haysanin, isku cayaaro ahayn laftirkooda. Marka maxaad ka qorshayseen inaad si ay isku talent looga wada dhigi karo ciyaaryahanadaas?
Haddii waktiga noo saamaxo, dadkaas arday u badan yihiin. Marka la sameynayo jadwalada adduunka, qofna ma fiiriso iskoolka ma xiran yahay, jaamacadda ma furan tahay, ma xiran tahay. Laakiin waxaa habboonaan lahayd in waktiga haddii uu noo saamaxo, dhaqaalaha insha Allah waa noo saamixi doonaa, inay ugu yaraan 5, 2 wiig, 3 wiig ay meel ku wada xariisnaadaan, macalimiinta fursad u helaan farsamooyinka rabaan inay isticmaalaan, inay ku training gareeyaan, ay noqdaan dad isla socdo instead ay naqalahayeen qof marba meel laga keeno.
Waay, waxa ugu muhiimsan, gudoomiye, waa isku xirka ciyaaryahanada gudaha iyo kuwa dibadda loo sameeyo. Inta badanna waxaad sheegtay markii meel la isugu keeno in uu qof kastaa qofka kaleeto uu la qabsan karin. See macnaha isku hadaf looga dhigi isku xir aad gaar ah oo aad sameyn doontaan intaan la wada cayaarin, maxaad ku iigsanaysaan?
Waxaa jira macalimiin Soomaali ah oo maantaba faraha ku hayo Labada dhinac.
labada dhinac.
Haddii la helo, waxaan sahli doonaa inay labadaas macalin, kan inta jooga iyo kan America jooga, ay helaan maaragtay Ama kan Yurub jooga ay helaan platform ay ku wada sheekaysan karaan, ay dhihi karaan maanta waxaanaa soo baxay, maanta waxaanaan ku training gareeyay, waxaanaan rabaa.
ama kan Yurub jooga.
Ay heli karaan kuwa xagga jooga aan arki karno oo macnaha fiidiyaal ama meela aan ka fiirina jiro, macalimiinta xagga jirta kuwa inta jooga ay arkaan, la helo Ana la maaragta la samayn karo cayaaraha la fiirin karo, la dhihi karo, war idinka waxaan ku dara, idinka waxaan ka dhima, ilaa platform ama macallimiintu wada shaqeeyaan, saas lagu gaari karaa.
Waaya, inta badan waxaa Soomaaliya marka loo eego ciyaaraheeda oo ay kubadda koleyga ka mid tahay, waxa sababa in guulo waaweyn aan lasoo hoynin waxaa qayb ka ah la yidhaahdaa garooman tababar ay ku qaataan ciyaartooydu gudaha ma ku yaalaan. Seed dooneysaan in garoomada loo kordhiyo, kuwii horey u jiri jiray loo soo nooleeyo, looga faa'iidaysto kuwa meelo gaargaar ah ku kala xiran oo maaragtay aysan ciyaaryahanadu fursado ugu helin?
Aniga waxaan kasoo bilaabay kubadda koleyga degmada Hodon. Degmada waxay ahaan jirtay meel u go-an kubadda koleyga. Maanta ma ahan saas. Degmada aad tagto, waktiga basketka lagu dheelo iyo waktiga lagu dheelo kubadda cagta waxaa badan waqtiga lagu dheelo kubadda cagta. Sababta keentana waxa waaye waxaa yaraaday dhulalkii banaanaay iyo garoomadii kubadda cagta lagu dheeli jiray, qiimaha oo yar ay dhalinyaradii isku darsan karaan, meel kastoo ijaar laga dhigay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la ogaado kooxaha aan dhisi doono ma naqan doonaan keliya kuwa aan annaga garoonka ku aragno. Waxay naqan doonaan macalimiin aan daacad ah oon aaminsannahay oon wax u dhiibanay inay dad soo xuli doonaan. Ayagana waa kala hadlaynaa inaysan jeclaysi jirin, laakiin ma ahan qorsho u degsan in qof hebel waayo lagu wado. Ujeedkaan leenahay waxay tahay waxaan huwanahay magaca Soomaaliyeed, waxaan mas-uul ka nahay 20-ka milyan oo Soomaali ah, inaan dhalinyarada hamiga leh u xaq soorno. Ninkii wax yaqaano inuu wax noqdo, kii kalena uu soo dadaalo. Waxaan jeclaalahay maanta inaan fursaddan uga faa'iidaysto, ayna gaarto madaxda ugu sareysa waddanka. Sida la sheego, waddanka wuxuu u badan yahay dhalinyaro. Dadka u baahan in la jiheeyo oo waktigooda la helo wax ay maaragtay ka duwan waxyaalaha maanta jira ay qabtaan inay jiraan. Waxaan u malaynaa dowladda hadda jirta shilinkii ay ku dhiibto inay garoon basket dhisto inay heli doonto mustaqbalka dhow 100 cunug oo badbaada, because caafimaadka qofku wuxuu ku xiran yahay inuu qofka nuuxnuuxsado. In la helo siyaasad jihaysan oo ku saabsan isboortiga. Annaga waagaan cayaari jirna waa lahaa jirtay, haddana waa rajaynaynaa in la helo. Soomaalida ku nool Soomaaliya waxaan leeyahay, kubadda kolayga waa kubaddiini, idinkaa leh. Aniga iyo tiimkayga maamulaan ka nahay. Horumarkeeda waana wada anfacayaa, wanaageeda waana wada anfacayaa. Garoomada aan soo buuxino, aan ogaano in la kala badi karo. Maanta haddii lagaa badiyo, berri issoo adkay ee garoon ku soo noqo.